Guriga Ceergaawo uma jeedaan. Dhahar baan qabsanaynaa, Ceel Buux baan qabsanaynaa. Ceel Buux iyo Dhahar rag baa degan, guryahaaga ku noqo. Shalaytana waad ogeed, maxaa la isimadii reer, maxaa la dhahaa, Baran iyo suldaankii waatay aqbaleen heshiiskii Somaliland. Ayaga xaggaas heshiiskood ka galayaan. Reerkan sii soco soo socda ayagay u taalaa, laakiin annaga dhaqaalana nagama dhexayso, maxaa la yidhahdaa, ii sheega, difaacna nagama dhexayso. Ilma adeeryaalow, meeshiina naga jooga, naga jooga. Inaad soo dhigataan maxaa la social media aad tirahdaan Ciro iyo Daniyaa nagu soo duulay, Dani idiima soo socdo. Cirose laakiin waa idiin soo socdaa, haa.
Cire berri markuu u yimaado amaa la arkaa reer Puntland oo u naagaynaya oo ama qolol uga naagayn ama hadhowdii aadaya amaa la arkaa oo
Laga rumaysan maya inaad maanta oo dhan leedahay Dani kuma soo socdo. Reerkan waa reer ku soo duuray Puntland, dembi walba inay saaraanna jecel, jecel inay habartii laga qabsado iyo gabdhihii laga qabsado iyo ninkii laga ay iska dilaan iyo inay Puntland ku soo raraan jecel weeye. Reerkan sidaynu inagu uga hortagi lahayn aynu uga hortagno. Mishian ba walaahi noqdaa markaa reerkan
War Cali Gare hal mar, Cali Gare ma hal mar siisiin? Cali Gare ma hadash.
Waxaanaad ka sheekeynaysaan oo dhan waa iska dee kolley waa iska sheekeynaysaan. Hadda markay Laascaano shirka dhammaystaan kolley waa la isbaran doonaa oo meeshaan hadda way u soo socdaan. Hadalka aa ku jirtaana dee meelu yaallaba anigu ma arag. Madaxweyne Deni hadalba ma hayo, laakiin in la isbaran doono marna waa idinka ballan qaaday, iyadoon la dhaaran, iyadoon wax kale la sheegin. Dhaqaalaa la isin siinayaa iyo walaalaa leeyahay iyo sheeko weyna. Waxaan ku yidhi iyaguna way ciidan aruursanayaan oo dekedaanay rabaan Laasqoor inay qabsadaan. Nimanka leeda Puntland iyo Warsangelina waa dad walaalo ah. Marka sinaba la isku sheegi maayo wax la istara iyo xuduudeel wax la isaga dirdira iyo marka waxa kan aad sheegaysaan waa iska iidheh iyo ogeysiis. Cid walaalo ahna meeshaan ma jirto, dadku waa Soomaali. Tan ka dhici doontana Allah na gaarsiiyo, way dhowdahay, ma dheera. Saasaa dar waa ka baxa.
Sidee u aragtaa hadalkan reer Soolbari isla dhex wareegayaan oo ah ee firdhiyaa loo dirayaa Boosaaso?
Dee muhiimma maba ahaba hadalkooda inaad dhegeysatid. Fiiri idaacadaha Axadda iyo Sabtida haddaad idaacadaha dhegeysatid waddanka aad joogtay, heesaha kiristaanka oo muusig la saaraad maqlaysaa. Marka heesaha kiniisadda weeye oo kale hadalkoodu waxba ku tari mahayo inaad dhegeysatidna ma aha.
Maya, waxay soo geliyeen firdhiyaa baxaya, Boosaaso aadaya, ka soo daynaya Dani, maadaama uu yahay isku xiraha Soomaaliya iyo dadka kale ee dowladda Soomaaliya.
Maya.
Firdhiyaa Dani kasoo daynaya marka.
Fiiri. Fiiri, waxay fiiri, eg madaxweyne dana eg hadal waa daayey. Dhulbahanta hubkan loo waday iyo xagee magacooda ku qornaa Khaatumo iyo iyagaa iyo eg fiiri, waa attention bay rabaa, attentionka naagaha wey. Hadalka way badan tahay sheekadooda. Cid la hadlaysa male, cid iyaga la hadlaysa male. Madaxweynihii Soomaaliya lala hadlo waay. Marka eg iyagu hadal bay raadinayaan meel ay sheekada ka soo galaan. Annagii Majeerteen baa wada hadlay, annaga Majeerteen baa muran. Eg Majeerteenna hadal ma qabo, Majeerteen madaxweynuu leeyahay, hadal wuu go-an yahay. Ismadoodii waad aragtay waxay lahaayeen iyagu. Marka meeshan hadal la wadwadaba male, waa heesaha kiniisaddan kor wax baxaya, ama ha isqaawiyo ama ha niikiyo, ma fahantay? Ama sida naagi Hindiga inta dhexda qabsado madaxa farta ha muto, asaga khusaysa. Cid fardhiya laalaysa cid taqaana male, madaxweynena ma aha. Marka waa salaamantiin hadday heesaha kiniisadaha dhegeysanaysaan idinka waay. Waa ka baxa.
Ah, Jamiilo, Queen ay ku soco, soo dhawo Queen ama Safiya.
Jaan baan xoogaa ay ku socdo, ku socdo.
Haa.
Ah, Safiya ku soco.
Abaayo Abaayo, waa sidaa la sheegay weeye. Reerkani horta markii horeba oo macnaha weligoodba reerkani mayna jeclayn reer Puntland. Waxayna awal macne ka dhigan jireen reer Puntland baa lagu taagan oo dowladnimadeena macnaha ku taagan oo maaragtay maxay ahayday annaga sideedaba laf dhuun gashay nagu noqday oo wixii aan federaal ka heli lahayn ayagiibaa macnaha qaata, ayagiibaa maaragtay meel walba. Hadda markii maaragtay maxay ahayd wax walba loo ogolaadayna waa ujeedaan inay weerar yihiin. Marka waxa weeyaan waa in dadkaas macnaha ehelnimo wax la yiraahdo iyo harti wax la yiraahdo iyo Cali wax la yiraahdo midna ayna jirin. Puntland waa inay macnaha maxay ahayd ay se isu daafici karto dhulkeeda ay difaacato weeye, la iskana fogeeyo weeye, meel walbana loo istaago social media iyo meel kasta maxay ahayd la iska celiyo. Cid cid ka aaba badan iyo cid cid ka afweyn midna ma jirto. Meeshan wax wanaag ah ma yaallo, mana rabaan reerkani wanaag, xumaan bay diyaar u yihiin. Annagana xumaantaas meesha ay ka galaan hartinimadaan ka gelaynaa. Marka waa idiin soo dhigay, waxa weeyaan dadkaas waa in layska celiyo weeye, meela layska saaro sakda.
Dadka Puntland, dadka reer Puntland.
Cali Gare, Su-aal baan ku weydiinayaa, Cali Gare, su-aal baan ku weydiinayaa. Hubkii waa degayaa miya?
Waxay intaa su-aasha Ha hawla.
Waxa wara hubkii inuu waa degay, dad baa waxay leeyihiin hubka lama dejinaayo, baq baq baq.
Hubka kantarooshay may waa laisugu wada yimid meesha.
Haye.
Ma ku dhihi kara markas oo dee war faahfaahin oo ka soo baxa male, laakiin adduunku way arkeen waxa meesha yaal, taasoo macnaheedu yahay annaga oo dagaal ku jirna ayaa waxaan loo waday argagixisadii, ayadoo la rabo dhinac walba in laka soo galo oo markaa waraysiyo badan oo hoosaad iyo waxyaabaha jira oo hadallada dee cidna noo sheegi mayso, qoladii warka soo sheegtay lama soo sheegin, laakiin adduunkii internationalka adduun qoladii baa isugu timid, hubkii baa la sawirayey, wax dhan baa lagula jiray, ma garata. Marka waa waxaan hadda warkooda lahayn, laakiin dee adduunku uu ka yaabay sida wax loo waday oo ah dhabarjebinta Puntland unbay macnuhu ahayd, wax kale ma ahayn. Magaalo magaalo lagu agfuro iyo dhinac kaloo laga soo gala iyo dadkaan inayba u hiilin hayeenba macnahii qoladii terrorismka aan la dagaalin, walaa madaxweyne walaa khaatum walaa qolo kale, waxaan dhanba inay isla yihiin hal jeenk katiinad isku xiran oo wareegaysa. Si fiican bay adduunkan u daraaseynayaan dagaalada degdega iyo weerarha iyo meelaha la iska soo wada imaan doona, ma garata. Waxaa idinkugu dari lahaa taariikhda reer Puntland, intaasoo jeer baa lasoo weeraray, weligood Ilaahay waa bixin jiray, wuuna bixiyey, waana dad isku qaybsama. Run ahaantii si u kaftamahayaan ma aha dhibkoodu, hadallada iyaga ay leeyihiin iyo kala qaybinta lagu wado. Waxaa la bartaa reer Puntland maanta oo kale marka dhulkooda loo yimaado ayaa la isbartaa. Waagii akhwaankaanu ogeyn, waayadii kaleanu ogeyn. Hallaan idin xasuusiyo taariikhda caalamka, inta taariikhda Ilaahay abuuray, reerkan dariska ee hadda Warsangeli iyo isku soo xoqahaya inuu reer soo wata ma ogey, keligiis cidna lama dagaalamin. Sayidkii bay soo raaceen, Siyaad Barray soo raaceen, ayaantii akhwaankay soo raaceen, hadda Warsangeli iyo Dashiisle iyo hadda meelaha kula jiraan inay dad soo raacaan ma ogey, weligood reerna weligood isma abbaarin. Weligood laba dagaal bay galeen Dhulbaanta reerka la yidhahdo face to face. Ee waagii dhaweydoo Ceeri Gaaba dagaalkii Kaada Weyne iyo Booyahaye ee kabacdina way soo carareen. Marka taariikhda waxaa inta la ogyahay abaabul ay keligood inta ku baxeen dagaal ku galeen oo rag iska celiyeen lama sheegin taariikhda, mana qorna. Dowladnimadooda markii aad sii fiirisid, nin professor oo maalin dhaweyd hadlahay wuxuu yidhi dowladnimada qoladan reer Sool waxay la mid tahay jareer geel dhaqanaysa, jareer geel gadatay. Ma dhaqi taqaano, intuu biyaha ka qada ma taqaan, waxa loogu heesa ma taqaan, ma fahan. Marka wuxuu yidhi dowladnimada ay raadinayaan waa jareer geel ku heesay soo dhaqaysa wey. Waa idinkaga baxay.
Laakiin haddana waxay sheegtaan inay dagaalayahaan ma yihiin. Horta beriga hore waxay dhihi jireen.
May fiiri, kacaankiiba iyaga waxaa ku yidhi suu ugu shaqaysto ee kacaankii qabiilada uu ku shaqaysanay. Hadda waxaa lahaa Majeerteenka ma diriro, bari iyo buguxba yaa Soomaali ka cabay, yaa Hobyo tegey, yaa xagga tegey, yaa xagga tegey, yaa Ceelbuur tegey. Fiiri, taariikh lagugu jabeeyey ma haysaa? Kacaanka aad aragtay Soomaaliya 300,000 Siyaad Barre oo military haysta oo MiG 21 haysta yaa waddanka jaarka inta aadaad soo kuustay. Soomaaliya qofka halkaa dhiga soo adiga maaha, yaa hadli karayba waaga adigu dagaalamaysa.
Yaahe.
Ma fahamtay? Marka laakiin cadowga la dagaalanka cadowga waxay ka mid tahay Majeerteen ma diriro miyuu habaartamaa? Ma fahamtay? Marka waxa weeye cadowgaagu marna amaan ha ka sugin. Hadda Gaalkacyo maalinkii dagaalka la aadahayay 12-ka taangi hal taangi lama haysan. Siyaad Barraa hore uga sii qaaday, naanigii buu ka qaaday. Si markii dagaal dhaco lagu ogaan in waddanka baabi'i doona lagu qabsado, 12 taangi baa qolada deriskaaga ka qabatay. Adaa maanta lee ka war. Marka reer kan waxaa la isbartaa markay xabaddu qaraxdo. Meelay dadka ga carareenna male, meelaysan abaabulinna male, meelaysan ku jirin hal magac walba ha wataan, ama Suwaqreen ku sheeg, ama Maxamuud Salaaman ku sheeg, ama Reebicdiyaan ku sheeg, ama Maanla ku sheeg. Sargaal dagaalamay oo reerkaasuu guul ka gaarin male, laakiin ayaga toodii waxaa la tagtay buunbuunintii kacaanka ku shaqaysanahay iyaga, taasoo iyaga xoogay u ahaayeen. Way gabiyaan, way boodaan, way dhacaan. Aawey 15 sano adoo dagaalyahana see lagu haysan karaa? Genghis Khan dagaalyahankii weynaa ee Mongoliyaanka ahaa buugtuu qoray kuma jirto 15 sano nin dagaalyahana laysta lagaa ilma dhaliyo lagugu ilma dhaliyey 15 sana lagu daldegana. Aawe dagaalkaad sheegaysa, waad habaartamaysa sooma? Marka waxyaaba waxaa jira dadku ay jecel yihiin oo adiga cadowgaagu jecel yihiin. Marka ma aha ma ha noqon kii adigu cadowgiisa dhegaysan lahaa. Ama jeerteen ma dagaalamo, dadka ugu dhul weyn baa tahay Soomaali.
Ahe.
Mafaataxaad ku haysataa may dhimashaad ogoshahay, laakiin cadowgaagu muxuu ku leeyahay? Maya aryaa ma dagaalantid, Majeerteen ma dagaalamo, ma dagaalame, maxaan ku ceysanayaa maalin walba? Marka waa waxyaabaha cadowgaagu aad dhegaysataa, adiga laftkaagaa qof dhiman noqonaya. Waa adiga cadowgaagu ammaan.
Teeda kaleeto, maxaa dhulkayga loo heesan waaye haddaana dagaalamay?
Ma jirto, ma jirto, laakiin laguma jecla, laguma raba. Hadda waxaas qabiilo lagu leeyahay ergaa loo baxaya iyo dowladdii baa la dhisayaa, ciidan qayb bay ku maqan yihiin, waa la og yahay, waa la diyaar garoobay. Annaguna dadkeenu wuu diyaar garoobay. Waxaan kaloo idaacadaha laga leeyahay waa heesihii kiniisaddan idiin sheegaya, garaad hebel baa hadlahaye, mid hebel baa ooyahay, mid hebel baa fuh, wax ka jiraa ma jiraan. Eeg firi, caqligoodu inuu ka hooseeya caqliga daanyeerka 3 digrii. Maxaad Isaaq ula hadasheen bay ku leeyihiin. Haye, adigu Hawiye xaggeed ii soo fariisisay? Garow dhinaciisa miya ahaa? Laakiin adiga Isaaq waa dhibsanaysaa. Wallaahi ciyaalka 6da bilood jira xataa soo uma fikiraan. Waa cawaan caadi ah. Daanyeerka geedaha kora iyo mar waxaa wuraca 3 jir fiir gareedkooda fiir. Adiga cadowgaagii, laakiin iyagu waa ooyayaan. Isaaq waa cadow, waa la hadasheen, maaha inaad la hadasheen. Haye, he Hawiye ma ii ducayn haya aniga? Maya, laakiin dowladda Xasan hee ya iyo Xamsa fiiri. Marka waxaad arkaysaa wax aan la jaalinji garayna mararka qaarkood baa leedahay alleelaha cawaanka kaadida caba kuwaana ka hooseeya. Marka waa ka baxay.
Aad iyo aad may wixii been iyo propaganda iyo mataqaanaa taariikh beena iyo waali ah, annagu cidna kulama tartamayno, laakiin wixii sax.
Waxaad ogaanaysaa, bal hadalka iska dhaaf, intii wiil Majeerteena dagaalka waa la isqabtaa, waa la kala reebay, wiil ooyahaya ma aragtay? Kuwa caagada caanaha wata, caagada biyaha waa hore, aniga halkaan waa iska shaqaynaya xildhibaano kuwa isku kaasaya. Ilaahay nama badan, annaga nin walba wuxuu dhimashaan soo doonta nabaday. Marka intaasaa baad ku kala garanaysaa, laakiin idhehdiyo ogeysiiska waxaa marka aad iyaga buuqa ya.
Nimankan meesha farfadhiya, Nimankoodan meesha farfadhiya oo dowladda ku jira, maxaa iyagu ay noogu fadhiyaan oo maxay ahayday xilalkan dad reer Puntland oo daniyaala la siin lahaaye maxay Mushaar nooga qaadanayaan oo noogu fadhiyaan oo dadkan colaad baama naga dhaxayse?
xilligii dani way dhammaanaysaa oo waa la kala baxayaa. Hadda imaanaysaa taasu. Hadda waa tii uu leeyahay madaxweyne Deni, aan xisaabtanno, aan kala baxno. Ilaa iyagu marka waxay rabaan xaggan inay iyagu joogaan, halkaan inay kula joogaan. Taas way marka tan la diidan yahay, inay dhinac isugu bataan baa la rabaa marka. Marka way socotaa.
Maya, dhinac inay isugu bataan oo israacaan weeye. Waxay rabaan Xamar inay ka qaataan, waqooyi ka qaataan, Puntland ka qaataan. Waxaas dadkan waa loo seeta dheereeyey. Marka waxa weeye sideeda bannaanba inay si toosa nooga dhex baxaan, oo haddii la isdagaalina si toosa laisu dagaalo.
War hadda Haddaan ba la isgafayn haddeerayn War haddaan ba la isgafayn baan ku yiri, waxa kaloo dhan waa hadal.
Haddii macnaha maxay noqon lowdi.
Haddaa la isku maqan yahay labada qolob, iska elow, haddaan ba la isgafayn.
Waa saas, in la istaabto way fiican tahay oo qofka la arko, macnaha maxay dhahay, maar nina shartaadu kaa reebin.
Noqonaya oo soo laabanaya.
Sharci kaama reebaa. Marka waa in horta macnaha la is arko, meel kulul la isla tago, markaasaa la kala haraya.
War waa idin salaamay. Ninkan Caligari su-aal ma weydiin kalaa mise dad careysanaatiin, su-aalaha ma xamili kartiin?
Maxaa waxaa weydiinaysa madadara?
We don't need a question.
Ma caytin, ma caytin, ma caytina, ma caytin, su-aalo caadi normaal a weydiin lahay. Wuxuu yidhi Hawiye Haa, wuxuu yidhi Hawiye waa cadow iyo Xasan Sheekh asaan inta horta bolkoolkaa ka soo su-aal normal a weydiin lahay waxaan weydiin
Waa lagaaga jawaaba.
Ma anaga Kaaga jawaabayna, ku soco.
lahay. Ma asaa rabaa si exactly, laakiin waa sii sheegaa, laakiin si noqo
Soo noqonayo yidhi.
War waa carar.
War ninka waa soo noqonayaa buu yiri, ku soco.
Tolbeeli waa ninkaa usoo kora asuu ahay. Macnaha waxa weydiin idinka dhanna waa ka wada samantihiin. Hal jeer waxaa dhahdaa Hawiya cadow ah, koonfuraa saana, intaasaana, dowladnimadii naga dhexayse. Haddii aa cadowna maa go'diinu gooni u baxdiin. Midda koowaad waa koob, ilaa qof qof cadow ku ah ma ag jooge. Midda labeesane, haddii Xasan Sheekh iyo Hawiye Xamar fili Wardhiigle ay xun tahay, ninkan Deni ah iyo nin walbo Majeertana muxuu usoo guriyena? Ma iska dhaaftaan? Maxaa ilaa qof qofuu necab yahay ma soo raadsado meeshiisa, dowladnimadiisa ma soo raadsado, maa gooni noqotiin? Ani midaan fahmi waayo waxay tahay, ilaa dad waxaa tihiin maalin walba caytamaya, afxumo wado. Dowladnimadii Soomaaliya waxaa u taqaanin Hawiye, ciidankii waxaa u taqaanin Hawiye. Marka uu Deni iyo nin Majeertana qabto, miyaa qaran noqonaa ciidanka? Markaas ma dowladnimo Soomaaliya noqone? Macnaha aqliyadaas foorarto ani aan fahmi waayo, bal iga jaahili bixiya.
Haa, waa simple su-aalahaaga. Anonymous ma aga jawaabi mise anaa aga jawaabo?
Jawaab inaad ku jawaab.
Maya, walaal, Soomaali waa la wada yahay to begin with. Marka ugu horeysa Soomaali waa la wada yahay, yes, laakiin qaabka uu u dhaqmayo iyo qaabka dowladnimada loo sameynayo aa khaldan, oo mataqaanaa Xasan Sheikh uu wax u maareynayo. Marka cadowtinimadana, yes, way jirtaa cadowtinimada, waxyaabaha uu ku dhaqmaayo Baa ficilka uu sameynaya cadowtinimo eh, ma fahante? Waxyaabihii Puntland oo la musuq maasuqayo, Puntland oo wax kasta mataqaanaa qalinkii, maadaama mandatekii kore annaga dhulna nagama haysto, namana xukumo, laakiin soomaalinimada
Laakiin
Maya abaayo, saas kama anaa
su-aasha maada fahmin, su-aashaada fahmin.
Dee maya, waxaa tiri maxaa cadow u yahay baa tiri.
Fiiri, anaa hadda
Maya.
Anaa fahmin, kuu sheegi karaa.
Anaa Xasan Sheikh uma dhihin.
May, anaa u sheegaya, sugsa.
Waa kuwa celaa markale, may sug saa u fahantiin.
May, waxba ha ku soo celinin, waqti ma hayna.
Xasan Sheikh ma dhahdin. Maya.
Fiiri, aan kuu jawaabna, annagaa oge, ma kuu jawaabnaa?
Maya. Maya, Hawiya isku wada sug halkaas
Maya, ma kuu jawaabnaa? Waa noo sheegtay, ma kuu jawaabnaa?
Su-aashaada waa fahmee, muud gal. Walaal, waa kaaga jawaabayaa.
Muud galaa laguu jawaabee. Fiiri walaalkay, horta iyo wiil baa hadalkaas yiri, waana degay. Anyway, annaga siyaasada isku haysanaa, mahay qabiil iskuma haysano. Anu Hawiyo dariska iyaga weeye, Galmudugaan daris ka nahay. Uma aragna cadow. Wixii iyaga dhiba ama qofkii qof dila ee dhinaceen usoo gudba waa u qabanaa, iyagana sidoo kale waa noo qabtaan. Cuqdadna uma qabno, ma fahamtid? Dad walaalaha iyaga dariskaygaa weeye, laakiin yaa is haynaa annaga? Adiga laba yaa iska kaa gelin. Marka haddaad leedahay madaxweynihii Soomaaliya waa nin Hawiye, maxaa ula diriraysaan? Taas you are wrong, waa qaldan tahay. Annagu shaqsiyaa ula dirirnaa, Farmaajosaa ula dirirnay, ayaa kana hadda ula diriraynaa. Maxaan kula diriraynaa? Wax sharci ah. Annagu sharciga iyo dastuurkaan daba socono. Beel haddaan daba soconno, dariska iyaga weeyo, baraxlaya nala degan yihiin, uma cuqdad uma qabno, madaxay noo saaran yihiin, ma fahamtid? So marka ha kuu kala baxsanaadaan siyaasadda aan isku hayno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa is haynaa. Muxuu igu sameeyey? Waa kuu soo tirin karaa daataadi wuxuu kugu sameeyey. Anaa adeerkay u yahay problemka ku qabtay noo sheeg, waa kuu kala dhigdhigaynaa.
Ilaa hadda Maya abaahan nagu celiyo. Ana waxaan u malaynayaa mar kale ku celiya su-aasheeda miida fahmin.
War su-aashaada maba rabneen, naga deg.
Maya.
Su-aashaada waa lagaaga jawaabay.
Maya.
Maxaa su-aasha dadka weydiisana taas waa su-aasheedaan ku celina.
Xasan Sheekh ma aha. Ani Xasan Sheekh maba iniinbo, Xasan Sheekh ma aha.
Qabiilka soo dariskayga lama ayaa Galmudug ila degan. Galmudug yaa waaye?
Maya, Hawiye Xamara ceysin horta.
Barnaamijkeena hanaga leexinin.
Hawiye Xamara ceysin.
Hambalyaa wadanaa.
Hawiye.
Fiiri, sug, sug, sug.
No, no, no. Adiga fiiri, adiga waxaa jeceshahay, adiga waxaa jeceshahay nooga sheekeyni.
Ma qancaya ninkani iska dhaafo warkiisa isagaa qancaya.
Annaga qabiilka waa kaaga sheekeyn.
Waxba annaga maba is af Soomaali
Waxaan ku dhahay walaalaha iyaga weeye, darisaan nahay.
Haye. Haye, ii baashaala.
Ninkay dilaanna waa iska qab, waa iisoo qabtaan. Ninka aniga ee iga soo farbaxsadan waa iisoo wada shaqayn baa naga dhexaysa. Maxay taa qabyaaladda aad raadinaysa? Adi Xasan Gurguurta baa madaxa kuu saa, adeerkii waa miya iyo lala hadlin.
War isku af Soomaali ma nihin, isku wadan ma nihin, isku isku fikrad ma nihin, isku su'aalo ma nihin.
Haye, guuleysta, guuleysta, haye, guuleysta, guuleysta.
Iska raaxaysanayaho. Nin aabihiisna dowladda wiilkiisana u shaqeynayo argagixisada oo
Dadkan af Soomaaliya ma yaqaanaa, wallahi billah.
Maya, su-aalna weydiiyey sida anaga qabiilka inaan taarig ku nahay oo kale shaqo kuma lihin.
subaxii hal meel ka wada kalahayo.
Anaga qabiilka wii madaxeena saaran taarig kuma lihin, laakiin maxaa is haysanaa? Siyaasad. Muxuu igu xataa qabiil Hawiye ima dilaaya, qalankii Soomaaliya lagu dilaaya. Aniga yaa igu dilaaya? Xasan Gurgurta igu dilaaya. Maxaa dhacay? Qalinkaasoo weliba aniga aan xaquuq ku leeyahay, kaasaan daba socdaa ma ahe. Qabiilka muxuu ha fiiri Shariifka Sheekh Shariif muxuu u daba socdaa madaxweynaha oo meeg u haysta u caynaya? Soo isku qabiil maaha, waa siyaasad. Anna waxa ugu haystaa siyaasada ugu haystaa, laakiin shaqo kuma lihi qabiil. Marka inoo socodsii intaasa usoo koray, raalli ahaada.
Waxaa weydiin waxaa weydiin lahayd
Gabadha magaceedii aa kaa qaatay, kaa dafay, xabiibtii, sorry, apologies aan ku siiyey macaanteedii. Khayr iyo baraka idin rajeeyay.
No, caadi waa meesheedaa.
It's okay. Muudkaa geli kartaa, su'aalina weydiiye. Fiiri, waxaan idiin sheegaa. Ayagu ma ammaan bay akhriyaan?
Meesheedaa
Waa iyaga maanta dhan dani hayste. Waa iyaga maanta dhan Puntland cayniye. Ma marka adiga aan ku caaya, ani aan ka aamusa miya waxaas? Waa waalayihiin dadkan. Haddaad caysataan waa laidin caynaa. Haddaad ammaantataan waa laidin ammaanaa. Saa dadka u yeeshana laidin yeelaa. Teeda kale, nin criminal ah oo Al-Shabaab haysto oo Al-Shabaabkii dhan taageerayo, ciidamadii dhan burburiyo, qabiil ku shaqaysanayo, baad qabiil ku taageeraysid, see annaga noo dhigi kartaan? Maa go'diina, maa yeeshiina, ma adaa iskale waddanka? Annaga waddankeena annagaa iskale. Adiga markaa wax maamuli weysay oo shalayto aad kooxda dadka xataa miisaamayseen, anaa keenay wiilasha dhiigaygaa ku keenay ma taqaannaa xornimada iyo inaa calanka dib loo soo celiyo. Aniga waxaan soo celiyay iguma gumaysan kartid. Soomaalinimadana waa la siman yahay. Majeerteen mar dambe waa uga dhamaatay dhowr dhowr cadawadda aad beeraysiin iyo qashinka aad waxay wadiin. Hawiyaha nadiifka oo bini aadanka ah basaa og, laakiin most of them Hawiya IQ-gooda aad buu hooseeya. Daaroodkan xunka oo shaydaanka ah oo Majeerteen ceebka ku abuuran ayaa maskaxda ka waalay. Shalayto Farmaajo edabdarro iyo qabiil wadankii oo si fiican u socda bilaabay. Fiidnada dhan Farmaajo ahaa.
Farmaajona waxaa loo doortay yaan qof Majeerteena, ma garanaysaa, uusan soo gelin dowladnimada. Waxaana u doortay Irir Samaalaha oo qabiilka ku qaraabta. Waa qabiil.
Abaa, Anaga reer Puntland ka duulaynaa, Majeerteen kor nooga saar. Waa laf ka mida Puntland.
Iyagaa ataagaan Daaroodka iyagaa ataagaan.
Maya, waa iska xanuunsanahay, waa cudurkaasi saddex kiniini.
Maya, reer Puntland waa inaad tirahdaan.
Waxaa noo sheegtay waxaa noo sheegtay Faiza, noo sheegtay saddex kiniiniyaa laga laqaayay oo midna buluug yahay, midna
Jeerteen iska dhaaf.
Abaayo hadda fiir Farmaajo waxaa soo celiyey, soo ma ogid?
cagaar yahay, midna brown yahay.
Xasan iyo Farmaajo waayo waxa dhan oo wadankii iyadoo Soomaalinimo la soo celinaayo oo, ma garanaysaa, la hagaajinayo wadankii oo laisku keenayo.
Farmaajo anaana mase, sorry abay, Farmaajo waa ninka Soomaaliya 10 years dib u celiyey. Xasanna 14 years buu dib u celiyey. Farmaajo was the worst president oo soo mara Soomaaliya, ayadoo qabiil la iloobay oo federaalkii meel kasta maray. Waa ninka dib u celiyey, dib wuxuu u celiyey 2004 buu u celiyey. Marka ku soco, 20 years buu u celiyey dib, 20 years.
Aan dhul lahayn oo federaalka diidan, because dadka federaalka diidan waa dad, ma garanaysaa, aan dhul haysan miya, ma garanaya, I don't know. Dadka ay la nool yihiin aysan la noolaan karin. Federaalka waa lagu heshiiyaa layidhi, hala shaqeeyo, waa diideen. Dadkii federaalka markay diideen, waxay rabaan inay qasaan oo adiga kugu socodsiiyaan. War annaga shalay baan islaynay, waxaan kala yeelano, dowladda sarena hanaga dhexeyso, wadankuna hanaga dhexeeyo. Qofkii diidana waa la diidayaa. Sharcigu waa inuu shaqeeya. Hadduu sharciga shaqeyn waayan, dee animalka xataa jungle law xataa jira. Meelaan sharci ka jirin adduunka ma jirto. Marka dadkaanayto Soomaalida ah, I don't know saa wax loola wadaagi karo. Maago-diina maayeeshiina uu ku leeyahay. Maana dhul baa ka haystaa? Maxaan ka haystaa? Shalay dowladda aniga adiga ku keenma, aniga abuse kartaa? No, dad la abuse kara ma nihin.
Maya, xisaabta waxaa ku dartaa haddaad damca hataa ina aniga go'o, you think qalinka hadda aa hays inaa haysanaysid, ama you think inay caasimadda meeshii ahaanayso? Marka haddaan go'o, adi may dan kuugu jirtaa mise anay dan igu jirtaa? Ani haddaanba go'oba, adiga ma noolaanaysaa? Because qalinkaasi dad anaga dhan uu naga dhexay hawadeedii oo daaroodiisa la dhaho cirka marta, booliishinka igu daynaysaa xiranayaa, labada raasigaa xiranayaa. Marka yee u daran tahay? Marka su-aashaas la weydiiyey. Teeda kale, qalinka waa dhigaysaa, adna waxaa noqonaysaa maamul goboleed xaafad kasoo jooga. Maxaa kugu soo degaya? Loo looriskii iyo waxaa ku imaanaya qoladii afka duubanaysay. Marka adiga laftiga AMISOMta hadda kuu joogto, aniga lacagtay hadda qaadanayso, ilmahayga ilmihiisaa laga gudaaya hadhow. Deen uu igeliyey forever, deen uu igeliyey. Hadda see ku gudaa AMISOMta lacagta la siinayo? Waa ii taallaa, dowladda Soomaaliya ayaa cuntay, waddankaygiina mala keenin. Ani ima kala celinayso, ani may kala waardiyeynayso. Marka sow dhibka ay ii geysataaba kasoo faaqsanin intaasoo sane kala celintaadiiba. Hooyadu maxay tiri? Waxay tiri haa, korriimadoodii kala celintooda iga dhib badan. Marka ilmihii yaryaraayo Soomaaliya iskugu yimi, korriimadii kala celintaaba nooga daranba. Firi eva cunugeyga cunugiisa sugaysa inay deyntaa gudo. Yaa igeliyey? Muqdisho igelisay. Maxay igu gelisay? Iyagii baa kala shakiyey. Wiilii aabihiisa wuxuu noqday wiilkana ciyaalkii afka duubanaa yahay, gabadhiina ama odaygii wuxuu u shaqeeyaa dowladda. Iyagiiba xaafadii guriga dhexdiisa la kala shakisay. I lama dhaho koonfur haddaa tagtid waa yaabaysaa, laakiin aniga kuma faraxsan. Ilaaha ka dulqaado, dad walaalaheen waaye. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, qabayaalada iska daaya. Soomaalinimada hadday idinku anfacdo, welcome. Ma idin anfici weysaa? Xaafadaada ka dhex bilow, nadiifiya, xaaqin qaado, kalingaray. Aniga kayga xun waa sujuudan ka toogtaay, adigana tooga kaaga xun. Taada kale, cunugan odaga hadduu xumaado, ilmihiisaa laga yaaba inay garab ku siiya odayga ka qaaraji ciyaalkii weliba dukumenti u diyaar. Waxaa la aabbaha Liverpool.